Waxaanu isla dhegeysanaa dhammaantiin reer Somaliland Ibraahim Caydiid iyo faallada maanta arrinkii istaageesoodka ahaa Etoobiya, Soomaaliya iyo Turkiga muxuu ku dambeeyey? Dhegeysi wacan.
Dalka dariska aan nahay ee Ethiopia waa la garanayaa taariikhdeennii hore iyo wixiina dhex maray iyo meesha hadda xaalkeennu taagan yahay, iyo inaan inta jeer iyo inta si oo aan isugu daynay cilaaqaadka labadan ummadood in la horumariyo, kalsoonidoodii la soo celiyo, taariikhdii dhibka badneed ee shalay la bedelo. Nasiib darro, waxay ka suurtoobi weysay madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Etoobiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa shirkii Turkiga shalay ka dhacay ee communiquega laga soo saaray meelkakakaca ah ee la yidhi Sebtembar 2deeda ayaa laysu soo noqonayaa. Baan doonayaa inaan ka hadlo oo wax badan oo dadka ka didan aanu iftiimiyo. Aan bilaabaya. Shirkaasi waxa uu ahaa shir dowladda Soomaaliya aynu ogeyn oo meel walba marsay, dhufayskii ugu dambeeyey ee laga saaray buu ahaa. Way hadhi wey intaa ilaa iyo maalintii MOU-ga la kala seexday oo 1st January ahayd ilaa yoomana haada, inta marxaladood ee ay dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh maamulaa ay martay ee hadalladoodu iyo ficiladoodu iswada burinayaan, iska hor imanayaan, isu sheegi mayno. Waynu wada daawanayna. Jihaad baanu gelaynaa, baddayadaanu difaacaynaa, baddii baanu ku haynaa, ku siinaynaa ayaa la isku xogsiinayay. Taasina waxa weeyaan dee waxay muuqanaysaa inay magaranaysaa dad waalanoo qaldanoo waxaanay haynin iyo waxaanay ahayn ku dagaalamaya inay yihiin. Muddada dagaalkaa waxaa iyana qayb ka ahayd dowladda Jabuuti oo meelaha mararka qaarna safarada u duulaysay oo sidii Nairobi oo kale iyo haddii Alle kuu royay meesha lagu idhaahdo markii IGAD xitaa usoo dhex martay oo dee aynu ogeyn. Dagaalkaa diblomaasiga ah ee inaga dhanka ah dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya madaxweynaheedu isku sibay inoola dagaalamayeen. Dagaalkaasina wuxuu maanta marayaa gabagabo iyo halkii u dambeysay. Haddaan u soo noqdo shirkii Turkiga ka dhacay, waxaa isugu yimi wasiirka khaarajiga ee dowladda Etoobiya iyo wasiirka khaarajiga ninka ku magacaabane Fiqi la yidhaaheen iska hadla. Labadaa nin baa yimi dalka. Wasiirka khaarajiga ee Etoobiya ama dowladda Etoobiya waxay qiimeynaysay dowladda weyn ee Turkiga oo dana badanna ka dhexeeyaan. Diblomaasiyadduna waxay faraysaa marka dowladda saaxiibtu soo casunto, xitaa haddii waxay kuu soo casuumaysa aad si ogtood qaladba tahay, inaad casuumaddaa ka soo qayb gasho. Sidaasi dowladda Etoobiya iyadoo og Soomaaliya waxay tahay iyo waxay ku dambaynayso ay ku timi Turkiga. Meel ku dhow halka looga taliyo dowladda ayaa la dejiyo wasiirka khaarijiga Etoobiya, halka kii Soomaaliyana la dejiyey meel 17 kilomitr laga soo soconayo. Labada meeqaan baa lagu kala qaabilay. Wasiirka khaarijiga ee Etoobiya wuxuu yidhi dowladda Turkiga ku yidhi: "Anigu ma hor fadhiisanayo Fiqi iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wixii lanoogu yeedhay iyo waxay ka hadlayaan iyo iyaga dalabka lahaaye soo weydiiyo, idinku noo kala dab qaada." Wuxuu diiday inuu hor fadhiisto Fiqi wasiirka khaarijigu, isagoo oo yasaya oo aan waxba u arag ayuu iyaga soo weydiiye waxay doonayaan ay noogu yeedheen. Ismay soo hor fadhiisana, waa loo kala dab qaadayo. Wasiirka khaarijiga Turkiga dalka ay joogaan ayaa u kala dab qaadayay. Markii lasoo weydiiyey Soomaaliya waxay doonaysa, waxay sheegtay inay Etoobiya bad u hayso, arrintaa heshiiska MOU-ga na ay ka noqoto. Dowladda Etoobiya waxay ku soo celisay Inaanay imika badna u baahnayn, arrintaasina mid ay halkan u yimaadeen aanay ahayn. Soomaaliya dana badan baa naga dhexeeya, xuduudaa naga dhexeeya, ciidamadaydii baa jooga, arrimo badan oon ka wada hadli karnoo kalaa jira. Kuwaas in lanaga hadlayun baan u haysanee, arrintaasi midaanu ka hadlayna maaha, badaanu maanta ka wada hadlayna iyo MOU aan ka wada hadlaynana ma jirto, ayay ku jawaabtay dowladda Etoobiya. Intaasi markii ay dhacday ee loo kala dab qaadayey, waxay noqotay in wixii ay Soomaaliya u timi ee wasiirkeeda khaarijigu u yimi ee Etoobiya ay ka doonaysay laga dhagaysan waayey, sidaana uu ku burburay wadahadalkii la doonayey inay foolku fool u wada hadlaan labada dowladood ama labada wasiir kala matalayay. Marka horena waa tan diiday Etoobiya inay foolka fool iyadoo yasaysa hor fadhiisato. Markii dambena wixii ay Soomaaliya ka dalbatay waxay ku soo celisay inaanay ka wada hadli karin arrimaha maanta, ee wixii kale aan taa ahayn ee ay ka wada hadlayaan ay diyaar u tahay. Arrintaasi waxay noqotay inaan arrintaas, shirkaasi ama kulamadaasi ama xitaa isaga dabqaadkaasi aanu sii socon doonin. Sidaas markay u dhacday ayay dowladda Turkigu oo marti loo ahaa ka dalbatay si ay u qurxiso arrinta taagan in communique ay soo wada saaraan oo ballanqaad dambe oo meel kaga kaca oon waxba ka jirin la ballan qaado in December, September I mean, labadeeda la isu soo noqon doono, taasoo isu soo noqodka iyo ballankaa la qaadina mid meel kaga kaca un ujeedadiisu ay tahay, laakiin wax rasmi ah oo haddii Alle kuu roon yahay ka jira aanu jirin, because waxa laga wada hadlo ee wax layska fahmo ee wax qabyo ka noqdaan baa inta qabyada mar kale loo ballamaa. Haddii laakiin inta wax laysla soo qaado, wixii laysla soo qaaday laysku diido, dee ballan dambaba ma hadhin. Waxa qabyada ah baa ballan loo qabsadaa. Markaa shirkaasi 1% ama 0.1 even laga wada hadlo laga heshiiyey ma jirto. Ballan dambana sidaasaanu ku jirin, waa meel kaga kac iyo haddii Alla kuu roon yahay mala awaal. Ujeeddada rasmiga ah haddii aynu dhex gallo ee Soomaaliya ay wadatay waa tashuushuun inay ku furto arrintan. Tashuushka arrintana dowladda Soomaaliya waxay ka gaadhay heer qoraallo been abuura oo fayga laga sameeyo xafiiska prime ministerka oo ay ka soo jawaabaan oo yidhahdaan waa been, annaga maaha. Halkaa nimankay ka gaadhay waxay uga jeedeen un tashuushka inay ku furaan dadka reer Somaliland iyo dadka kale Itoobiyaba oo ay halkaa qolqolad ka raadiyaan iyo amir dharar iyo xumad jabin. Dowladda Etoobiya maxay ka qabtaa Soomaaliya ayaa meesha taalla. Waxaa kaloo su-aalaha la isweydiinaya ka mid ah MOU-gan ma dhammaanayaa Sebtembarta labadeedaa loo ballamay shirka? Su-aalo noocaasa dadku isweydiinayaanoo anigoo sharxayoo inay meel kaga kacun tahay aan waxba ka jirin sheegay, haddana dadka qaar baa kusoo weydiinaya, in laga jawaabana waa sax. Etoobiya waxay qabtaa, iyaduna ay sheegtay December in ciidamada Afrika ee jooga Soomaaliya ay ka baxayaan, lacagna aan loo hayn, kontraagna dhammaaday, qaramadii I mean dowladihii reer galbeedka lacagtan bixinayena ay khaatiyaan ka taagan yihiin oo meesha ay dee masaasada ku hayeen lacagta ah aanay waxba ka soo naasacadayn oo dowladnimo ka soo socota aanay jirin. Waxaa muuqata oo imika socota in argagixisadii Al-Shabaab saraakiishoodii malaayinka doolar lagu raadinayay la duldhigay, Maraykanku duldhigay, ee droneska iyo lacagta badan ee lagu dilaye lagu daba socday, inta sawir loo sameeyo laga shaqeynaya imika sidii ay diyaarada u raaci lahaayeen, shirka Gadar ka dhacaya uga qayb geli lahaayeen. Taas ayay ogyihiin. Waxay og yihiin in December wixii ka dambeeya Soomaaliya, marka Villa Soomaaliya ay ka baxaan ciidamada Afrikaanku, inay Al-Shabaab si fudud isaga imanayso oo awood lagu joojiyo aan lahayn. Ciidamadan aynu arkaynay ee shalay toole ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya iyadoo canjilaysa Somaliland canjilaysa ee kala socday ee maxay bilaa qoryo ahaa ee bilaa dareyska ahaa ee nibadha ku doona u jeeday dadka kala wada socda ahaa ee ay haysaana ay kala badh Al-Shabaab iyo imikadan Al-Shabaab la shaqeeyaan, dowladdana ay ku jiraan, inay aada u fudud tahay December marka la gaadho in Muqdisho iyo Villa Soomaaliya iyo Soomaaliya Xarunteeda caasimadda ay gacanta u geli doonto Al-Shabaab bay Etoobiya og tahay. Iyada lafteedu waxay sheegtay inay ciidamadeeda kala bixi doonto December oo ay geyn doonto goobaha nabadda ah ee dagaalka ka caagan oo ay ka difaaci doonto dalkeeda, goobahaasoo ah xuduudda Somaliland ku xeeran iyo dhulka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo meelo kastoo Al-Shabaab ay isleedahay way ka soo geli kartaa. Somalilandna adduunku wuxuu isku raacsan yahay maanta meesha qura ee faye qabta ee haddii ay Al-Shabaab iyo argagixisa soo gasho khatar dunidoo dhan ku noqon karta, ee ilaa iyo Badda Cas khatartaasi ay isku xidhmi karto ilaa Xuutiyiinta. Markaa Somaliland meesha qura heshiis ay la geli kartay, heshiiskeedu soconaya ee istaraatiiji ah ee jughrafically anfacaysa ee nabad marka la eego anfacaysa inay tahay ayay og tahay. Mustaqbalka Muqdisho iyo Soomaaliyana kaa December ay u dhammaanaysa inuu yahay bay og tahay. Cid uga warramaysa ma jirto, mukhaabaraadkeedii, sirdoonkeedii ayaa dhex jooga Soomaaliya. Meesha noocaasa inaanay heshiis la geli karin qofkii aqalna uu garanayaa, sidaan haddii aan ku fasiray, iyana waabay og tahay. Dadka lagu bajinayo dekad Hobyaabaa la siinayaa, Hobyo bari gunti bay ku taallaa, 900 ama 800 oo kilomitir oo Soomaaliya deganta oo dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhinaca Soomaaliyaba ah ayaa ku yaalla oo argagixisu joogto oo aan ammaan ahayn oo aan lacag la gelin karin iyo tareenlayo waddooyin. Marka istaraatiijiyadda ay Etoobiya u baahan tahay waa wixii Berbera iyo Seylac u dhexeeya. Xitaa bariga Berbera ayaanay maanta doonin. Marka dhan walba laga eego, waxa weeyaan ma baaqanayo heshiiskani, waxaanu dhowaan ka hirgeli doonaa labadii dowladood heshiiye heshiiskaasi oo wuu dhammaanaya. Sidaan xogta ku hayo, anigoon odhanay maalin heble ayuu dhammaanaya, sida ugu dhaqsaha badan buu dhammaanaya. Etoobiya waxaa dhacday oo arrintan maanta MOU-ga ka daray arrintii webiga Niilka iyo dhaamkii Etoobiya ay xidhatay oo ay ka soo horjeedeen dowladaha Masar iyo Suudaan oo xuduud lale Etoobiya. Waxay taagnayd arrintaasi in adduunkao dhami galay oo Maraykanku ku dhex jiray oo dowladda Etoobiya lagu qasbayay inay dhaamka joojiso. Waxaa dhacday in diyaaradaha dagaalka ee Masar ay soo iibsatay saldhig laga siiyey Suudaan oo u muuqatay Etoobiya xuduud leeyihiin. Itoobiyana ay u soo iibsatay diyaaradii kale dagaalka. Waxaa la eegayay car iyo car bay arrintu ahay. Adduunka oo Maraykanku hogaaminayaana Etoobiyu ku khasbayay inay joojiso biyaha dhaamka lagu furayo. Halkaa iyadoo la marayo oo loo ballansan yahay oo car iyo car iyo dagaalka iyo diyaaradaha laysugu hanjabiyo, waanu daloolinaynaa dhaamka ay arrintu taagan tahay, ayay Etoobiya oo la ballansan yahay ayay Etoobiya dhaamkii biyihii ku furtay. Deerana deera meherdiin teedii baanay noqotay. Dowladihii ku dhex jiray Maraykanka ugu weynaayo xidhiir badan leeyihin, lacag badanna ku bixiyana, halkiibay ka doorbiday ergadiisii danteeda oo ahaa biyaha inay ku furto dhaamkeeda. Taasi waxay markhaati u tahay in maanta MOU-gana ballankaa maanta la sheegayay Sebtembar la qabtay aanu agteeda qiimo ka lahayn, hawshana ay dhammaysanayso. Markaad labada arrimood isgarab dhigtaanna, laba arrimoodoo aada u kala fog weeyaan, mid walbana danta Etoobiya ay danteeda garatay. Sidaa arrintii dagaalka taagnayd ee xuduudeeda dalkii ay la lahaayeen ee Suudaan ahaa saldhigyada diyaaradaha lagaga duuli doono loo samaystay, intay u hirgashay Etoobiya ayay teedii noqotay. Dhaamkii maanta uu u shaqeeyaa, biyina lagu furay. Tanna waa sidoo kale. Waxaa isweydiin leh oo dadku isweydiinaya su'aalo badan oo Jabuuti ah. Jabuuti jabhad bay soo sameyn soo wadaa, maxay wadaa? Arrimahaas la isweydiinayo iyana waa idinka jawaabaya, inagu oo mustaqbalka haddaynu noolaano ka sheekaysan doono, qaar odhan doonaan ma garab salaax baad lahayd iyo maxbaad sii ogeyd. Waxba ma sii ogi, caqligun baa laga shaqaysiiyaa, taariikhda iyo dhacdooyinkana dib baa loogu noqdaa, waxbaa laga bartaa. Jabuuti 80% waxay ku nooshahay Etoobiya, la-aanteedna dowlad ma noqon karto. Interestka Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya ee oo labadaba ay jaar yihiin oonay kala maarmi karin, hadday istiraan military kaga jawaabiyo jabhado ma u soconayso, iyadaana ku khasaaraysa. Dadka waxaan u sheegayaa, Inta aan MOU la saxiixin, Etoobiya in Jabuuti waxa keliya samayn kartaa waxa weeyaan baaloxoofto, dad ay ka hadliso, dad ay kusoo dhaweyso meesheeda oo inagu hanjabto, qaar Somaliland u dhashay oo ama xisbiya sheeganaya ama baarlaman sheeganaya ama magacle ama la yaqaano ka hadliso, oo maantaba qaar hadlayeen iyo shalay tooleba. Intaa way samayn kartaa, laakiin maalinta MOU-ga la saxeexo tallaabo ma qaadi karto. Hadday qaadana cidda ku khasaaraysaa wayada. Maxay samayn kartaa marka MOU-ga la saxeexo? Waxay samayn kartaa oo keliya competition ka dhexeeya Berbera iyo dekadda Jabuuti oo ay kala jiidanayaan 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah. Waxaa iman doona tartan la wada qaadwalaynayo oo kale oo qiimaha dekedaha iyo badeecadaha soo degaya lagu tartami doono, laisku eri doono. Taana Somaliland marka horeba dee waxba ma ahayne, 97% badeecadda Etoobiya waxay kasoo degaysa Jabuuti. Hadday 30% ama 35 ama 40 xaggan usoo leexdaanna, Somaliland waxay noqonaysaa meel camiran oo laga dareemi karo badeecadda Etoobiya kala soo degayso. Tartankaasunbaa iman doona iyo in la wada qaadwaleeyo oo dekedaha lagu wada qaadwaleeyo oo Etoobiya loo tartamo in qiimaha loo jabiyo, oo tartankaasunbuu ku dambeynaya, laakiin wax kaloo samayn kartaa ma jirto. Arrintaasina dadka waan ka shaafiyayaa leh jabhadaa inagu soo socda. Inta aan MOU la saxiixin bay Jabuuti samayn kartaa dad ay ka hadlayso, sawirro ay cid la gasho iyo wax lamid ah. Haddii laakiin la kala seexdo, wuxuu noqon doonaa uun tartan dekedaha ka dhexeeya.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.